Aabihiisaa luqunta ka qabtay, markaasuu feer iyo dharbaxsho kala daalay, wuuna soo jiido xabsigu dhigay. Wiilkana wuxuu leeyahay, "Aabbo, ay dulminaysaa ee dulmiga iga dhaaf." Aabihii baa ninka xabsigaysta wuxuu ku yidhaahday, "Wiilkan eedadiisuu damcay ee maanta laga bilaabo beri baan ka ahaa, waxaa rabtiin ku sameeya." Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Cabdullaahi bin Cumar oo idin leh, kusoo dhawaada channelka Hiigsasho. Haddii aad channelka ku cusubtaa, kusoo biir. Waxaan soo gudbiyaa qisooyin cajiib ah si maalin dhaaf ah. Qisadeena maanta waxay ku saabsantahay wiil lagu magacaabo Cazaam. Cazaam wuxuu leeyahay, familkeena waa famil iska kooban. Waxaan nahay saddex wiil iyo hal gabar, anigana u weyn. Waxaan iga yar wiil lagu magacaabo Cabdiraxmaan, sidoo kalena waxaa kasii yar wiil lagu magacaabo Mucaad. Xaafadan waxaa u yar walaashay Riim. Cazaam wuxuu leeyahay, xilligii qisadan igu dhacayso waxaa jiray 8 sano. Waxaan ahaa galaaska lixaad ee ibtidaa'iga. Wuxuuna leeyahay, maalin maalmaha ka mid a aniga iyo walaalkii Cabdiraxmaan ayaa ciyaaraynay. Kadib ciyaartii baa xoogaa isku fahmi weyno, waa isdagaalnay oo dharbaxsheer baan ku dhufto. Cabdiraxmaan wuxuu bilaabay inuu ooyo, hooyadiisana wuu u tagay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu ilmeeyo, hooyadeena way u diray. Hooyadii baa soo ordo, waxay bilowday inay igu qayliso, waxayna leedahay, "Adiga wiilkayga ma tihid." Anigana waxaan la yaabanahay hooyadii waxay ku hadlayso. Waxay leedahay, "Adiga wiilkayga ma tihid, waxaan kaa soo helay waddada." Walaashay Riim hooyaday bay la yaaban tahay. Cabdiraxmaanna oohinta wuu joojiyey oo wuxuu bilaabay hooyaday inuu eego. Waxaan ku dhahay, "Hooyo, arrinta ma weyno oo ciyaartaan isku fahmi weynay, waana isdagaalnay, mar walbana waa isdagaali jirnay. Hooyadeena way igu qaylinaysaa oo dharbaxshada igu sii wadaa, waxayna leedahay wiilkayga ma tihidee, hooya ha idhihin." Anigana waa iska ilmeeyo oo qolkayga isaga laabtay. Cazaam wuxuu leeyahay, sariirtadaan iska fariistay oo waxaa bilaabay inaan iska ilmeeyo. Waxaan leeyahay, "Hooyaday maxay aniga keliya saan igula dhaqmaysaa? Walaalaheen had iyo jeer way ka farxisaa, hadiyad bay u keentaa, anigana weligay hadiyad ima siinin, igamaana farxin, mar walba igu qaylisaa, saanna way ii bahdishaa." Fikirkaas iyo walwalkaas baan la seexan waayuu leeyahay Cazaam. Cazaam wuxuu leeyahay, aabahey baa guriga kusoo laabtay oo sidii caadada ahayd uu noo yeero siduu masaajidka noogu kaxeeyo. Mar walbana qofka ugu horreeya soo orti jiray anuu ahaa, oo masaajidka inaa aabahey u raaco aad iyo aad baan u jeclaa, ayuu leeyahay. Salaadii markaan kasoo baxnay oo aan gurigeena usoo laabanayno ayaa aabahey waxaan ku dhahay, "Aaba, su-aal baan ku weydiinayaa ee waxaan rabaa inaad runta ii sheegto." Wejigii aabahey baa isbedelay oo wuxuu noqday qof serious ah. Markaasuu yidhaahday, "Dhib ma laha, runtaa kuu sheegaya, su-aasha rabta i weydiiyey." Waxaa ku dhahay, "Aaba, ma runbaa inaad bannaanka iga soo hesheen oo aad i koriseen ilaa intaan kasoo gaaray?" Aabahey baa yaabo oo markaasuu wuxuu yidhi, "Yaa sidaas ku yidhaahde?" Waxaan u sheegay wixii guriga ka dhacay. Aabahey guriga markuu galay, hooyadee buu isla markii u tagay. Markaasi waxay bilaabeen inay isku qayliyaan. Anna waxaa qiyaasay inay aniga iga hadlayaan. Waxaa maqlay isagoo ku leh, "Wuu yaryahee, maxaad u sheegtay?" Qolkii buu aaba ka soo baxay, markaasuu u imaaday, dharbaaxshay ulbuu igala daaluu leeyahay Cazaam. Anigana waan ooyo, waxaan ku dhahay, "Aabo, asaga ayaa iga gardaran, labadan waa isdagaalnay, aniga keliya maxaa ii dilaysaa, asaga maa dishid?" Warkayga ma maqlay, wuxuuna ileeyahay, "Adigaa qaldan, hadda waxaan ku geynayaa guriga ayeydaada, 5 maalmood ayaa gurigaas joogaysaa ilaa idab ka yeelan doontid." Guriga ayeydeeda markaan tagay si fiican bay ii soo dhaweysay. Anigana waa murugaysnaa oo waxaan ka fakarayaa mar walbo aabahey iyo hooyadee saa maxay igula dhaqmayaan. Talow hooyadee waxay ii sheegaysaa marunbaa mise xanaaq baa ka keenay? Shantii maalmood aan gurigan joogay si fiican baa u raaxaysanayay, ayadeyna si fiican bay ii kolkolinaysay. Iskuulkana guriga u dhowaa oo halkaa baa ka xaadirayay. Shantii maalmood sidaas bay ku dhammaatay oo aabahey baa imaaday siduu guriga ayadey iga kaxeeyo. Laakiinse waxaan ku arkay isbeddel aad iyo aad u weyn oo wax yar haddii aan ku qaldamo wuu igu garaacayay, walaalahayna uu iska dhaafayay. Cazaam wuxuu leeyahay, familkayga baa waxaan ku noqday qof qariib ah. Cuntada si gooni ah baa laigu soo guri jiray, meesha familkayga kalena ayaka isla cuni jireen. Walaalahay iga yaryaraana way igu afbarteen oo waxay bilaabeen inay aflagaadayaan. Waqtiga iyo maalmaha si bowsiis buu u socdaa oo waxaan is arkay anigoo form 2 ah. Maalin maalmaha ka mid a iskuulka markaan kasoo laabtay, Cabdiraxmaan baa i aflagaaday. Wuxuu dhahay, "Adiga guriga kama tirsanide, bannaanka lagaa soo qaaday ee orodna dhaaf." Waa wiilka iga yaraa ayaa saas ii aflagaadeynayo. Aniga waan xanaaqo, dharbaxshaan ku dhuftay. Cabdiraxmaanna sida caadada ahayd sheekadii buu weyneeyey. Aabahey buu u tago, wuxuu dhahay, "Cazaam baa isoo dilay." Oo waxaan ka war helay odaygii oo hor taagan oo ul weynin badan sita. Ushaas buu dhabarka iga dhuftay ilaa aan ka sooxay. Markaan soo kacay ayaa maraayada isku fiiriyey, markaasaan waxaan arkay dhabarkayga wada dhiig ah. Odaygii aabahey baa ii imaado, wuxuu yidhaahday, "Maanta laga bilaabo bannaankaad seexanaysaa." "Aaba, waxaa ku hadlaysa waa maxay? Xilligan waa duhur, qorraxdan way kulushahay, dhabarkaygana waa wada dhiig, meel aan seexdana ma haysto." Dharbaaxsho xanuun badan intuu igu dhufto wuxuu yidhaahday, "Hooyadaa waxay sheegaysa waa run, adiga familkeena kama tirsanid oo bannaanka kaa soo helnay." Cazaam wuxuu leeyahay, gurigaan isaga baxay anoo murugaysan, ayeydaan u tagay. Waxaan dhahay, "Ayeeyo, hooyaday guriga hadda joogto ma hooyaday dhabta ahaa mise hooyaday ma ahan?" Ayeeydii aad iyo aad bay ula yaabtay hadalkayga. Markaase waxay i tiri, "Yaa kuu sheegay arrinkaa?" Waxaan ku dhahay, "Ayeeyey, horta runta ii sheeg, familkaas ma familkaygaa mise famil kalaan kasoo jeedaa?" Waxay tiri, "Wiilkaygiiyo, waan ka xumaa arrinka inaad sidaas u maqashay. Aabbaha waan u sheegay adigoo 5 jir ah inuu kuu sheego, balse kumuusan sheegin. Hooyadaa markay sidaan kuu dhashay ayay geeriyootay. Aabbahana islamarkiiba waa guursaday oo waxay ku heshiiyeen inay ku koriyaan, ayadana waxay ogolaatay inay hooyo ku noqoto. Marka Cazaamo, ayeeyo, bal waxaad ii sheegtaa say wax u dhaceen."
Cazaam baa wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo wax walba uu la kulmay. Ayeeydii baa ka murugootay wax wiilkan qabsaday. Waadna iska garanaysiin, ayeeye walba waa iska qalbi jilcan tahay. Waxay dhahday, "Ayeeyo, hadda kadib aniga ila nooloo, quraacdaada, qadadaada, cashadaada anaa iga rabtaa, ee kaala gurigan soo deg." Cazaamna ma raba in laga naxo oo loo calool jileeco. Wuxuu dhahay, "Ayeeyo, aniga nolosha dhan baa nacay ee iska kee dhaaf." Gurigii buu isaga tegay. Hadda meel uu seexdana ma haysto, waa homeless. Gurigiina kuma laaban karo, guriga ayeeyadiisana uu kasoo tegay. Xadiiqad guriga iskuulka u dhow ayuu iska seexday, boorsadiisana horey buu usoo qaatay. Halkaas ayuu iskuulka ka tegayay. Iskuulka markuu kasoo laabtay, xadiiqadu waqtigiisa isku dhaafiyaa, kadib halkaasuu iska seexdaa, oo sidaasuu dhowr maalmood ku jiray. Maalin maalmaha ka mid a, macallin macallimiintiisa ka mid ah oo lagu magacaabo Fahad ayaa wuxuu arkay Cazaam oo dhowr maalmood ku imaanayay khamiis wasaq ah. Wuxuu ku dhahay, "Cazaamo, ma wax baa jiro? Dhowr maalmoodaan waxaan arkay adigoo khamiis wasaq badan ku imaanaya iskuulka. Cazaamo, haddii wax jiraan bal ii sheeg." Markii hore Cazaam waa is adkeeyey, waxba uma sheegin, balse macallinka markuu dhowr jeer kusoo celceliyo, ku cadaadiyey, ayuu runta u sheegay. Macallinkii Cazaam buu murugta la qaybsaday, markaasuu ku yidhaahday, "Cazaam, waa aniga Ilaahay ciyaal ima siinin. Bal ka waran gurigay haddii aad ku noolaato, cuntada aad ka cunto, iskuulkana aad ka xaadirto ilaa ay xaaladda ka degayso?" Wuu ka diido, maxaa yeele marka hore waxaa idiin sheegay inuu wax naxariisi tacaatuf uusan u baahnayn. Balse macallinkiisa Fahad ayaa wuxuu ahaa macallin aad iyo aad u fiican oo naadir ah. Kamuusan yeelinoo uu ku adkeeyo, wuxuu dhahay, "Kaale soo raac." Gurigii markay isku raaceen, wuxuu ku dhahay, "Qabayso." Intuu qabaysanayana xaaskiisu wuxuu ku dhahay, "Wiilka qade u diyaari." Cazaam markuu qadeeyo oo nastay, waa israaceen, waxaa isku raaceen suuqa oo wuxuu usoo iibiyey dhar cusub. Markaasuu ku yidhaahda, "Aabbaha meesha laga taabtaan garanayaa ee aniga iyo asaga isku keena daa." Guriga macalinkiisa Fahad iyo guriga Cazaam oo horay way isku dhow yihiinoo waa daris, isku xaafad bay degan yihiin. Marka Cazaam maalmihii xigay wuxuu ku noolaa guriga macalinkiisa Fahad, halkaana iskuulkiisuu ka xaadiri jiray, gurigana dib buu ugu laaban jiray oo quraacdiisii iyo qadadiisii iyo cashadiisii halkaa buu ku lahaa. Dadkii dariska ahaa oo xaafadda degnaa ayaa waxay ogaadeen Cazaam aabihiis inuu guriga ka soo ceriyey isagoo ah wiil yar, haddana uu degan yahay guriga macalinkiisii, halkaasna iskuulka ka dawaamo. Cazaam aabihii masaajidka markuu aado ama xaafadda markuu lugeynayo, ciyaal xaafadka iyo odayaashii waaweynaa ayaa waxay ku dhahayeen had iyo jeer, "Adiga nin fiican ma tihid, sidee baa wiilkaada bannaanka ugu ceerinaysaa asagoo ah wiil yar?" Cadaadiskaas iyo dhagahadalkaas kadib, Cazaam aabihii wuu u adkaysan waayey. Kadib wuxuu wacay Fahad, wuxuu dhahay, "Wiilkayga ayaan rabaa." Macalinkiina xoogaa buu la taliyey. Cazaam aabihii wuxuu dhahay, "Dhib ma laha, hadda kadib si fiican baa ula dhaqmaya wiilkayga ee iisoo fasax." Cazaam wuxuu leeyahay, guriga markaan kusoo laabtay isbeddel baan arkay oo aabahay iguma qaylinayo imana dilayo, balse xoogaa waxaan ka dareemay yacni indhaha inuu igu gubayo sida qof iga xanaaqsan oo kale. Laakiin dilkii iyo qayladii iyo dhagahadalkii waan ka raystay. Xilligaas form 2 baan ahaa, sidaa horey idinku sheegay. Secondary-ga markaan dhameeyey ayaa waxaa la kulmay wax nolosheeda 100% bedeshay. Haddaba asxaabteeda qaaliga, hadda waxaan isla soo gaarnay meeshii ugu xiisaha badneed. Haddii aad channelka subscribe saaran, hadda saar, like-ta iyo commentigana ha ka hilmaamin. Cazaam wuxuu leeyahay, secondary-ga markaan dhameeyey, maalin maalmaha ka mid ah aabahey shaqadu ku maqnaa, ciyaalkana way iska hurdeen. Xaaska aabahey ayaa waxay tiri, "Cazaam oo adeeg ma kuu dirsan karaa?" Anigana anigoo isla kolley hadda way kusii jeclaatay oo way kugu kalsoonaato, way isbedeshay, ayaan ka ogolaaday. Arrinkaasna aad iyo aad baan ugu farxay. Waxaan ku dhahay, "Eeda, dhib ma laha, waxaa rabta ii dirso, diyaar baan ahay." Xoogaa khudaar iyo kabsar caleen iyo adeeg bay ii dirsatay. Dukaankaan tagay, waan soo gaday. Kadib gurigaan kusoo laabtay. Way ii yeertay, waxay tiri, "Cazaamow, qolka igu soo gal." Qolka jiifka ayay leedahay, "Kaale igu soo gal." Anigoo adeega sidaan qolkii igu soo galay. Kadib waxay bilowday inay qayliso, madaxa derbiga ku dhufato, dharkeeda jeexjeexdo. "Alla iga soo gaara, alla iga soo gaara," ayay leedahay oo way qaylinaysaa, derbigana madaxay ku dhufsanaysaa. Walaalahey baa hurdada ka soo kacay, markaasay waxay arkeen anigoo qolka jiifka dhex taagan. Hooyadoodana waa wada dhiig, dharkeedana waa jeexjeexan tahay oo dhulkay ku suuxsan tahayba. Way i weydiiyeenoo, "Maxaa dhacay? Sideeba wax u jiraan?" Anagoo isla hadleyno ayaa aabahey albaabka ka soo galay. Xaaska aabahey ayaa dhulka ka soo kacday, markaase waxay tiri, "Alla, ninkan iga qabo, ninkan wuu ikufsan rabay, kaala iga qabo," ayay leedahay. Anigana waan yaabanahoo adeeg bay ii dirsatay. Adeegii markaa u keenana derbiga madaxa ku kargaraacday, wayna isjeexjeexday. Balse yaa hadalka iga rumaysanaya waaye? Cazaam dhiiqa caadi ayaa lugta loo geliyey. Talow Cazaam muxuu la kulmi doonaa? Aabahay baa wuxuu bilaabay inuu garaaco, feer iyo haraanti iyo farlaab iyo wax walba hor yaalo ayuu igu dhuftay. Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Wiilkayga hadda laga bilaaba ma tihid, sidee baad ugu haminaysaa eedada xaaska aabaha? Aaba waxay sheegaysa waxba kama jiraan, gabadhan waa shaydaan, ee hal mar curadkaada warkiisa maqal." Balse Cazaam feer iyo haraanti iyo farlaab baa ku socdo. Gurigii buu isaga cararay, wuxuu tagay gurigii ustaadkiisa Fahad. Macalinkiisa isagoo ilmeynayo ayuu wuxuu la kulmay uga sheekeeyey. Macalinkiina wuxuu ku dhahay, "Gabadhaas wax weyn bay kula maagan tahay, ee hadda laga bilaabo gurigeyga kaale ila soo deg, qolkaasna furihiisa hoo, hadda kadibna wiilkayga oo kala tahay." Dhowr saac macalinkiisa Fahad markuu la joogay, albaabka lasoo gargaraacay. Macalinka albaabka markuu furay, ileen waa Cazaam aabihii. Wuxuu dhahay, "Adiga kaala soo bax, meel kale kuma anfacayso, ee kaale isoo raac." Xoog buu kusoo kaxeeyey, gaarigiisuu saaray, wuxuuna geeyey xabsiga. Cazaam wuxuu leeyahay, "Aaba, hal mar wiilkaada warkiisa rumayso. Aaba, aniga beri baan ahay. Aaba, waa idulminaysaa, adduunyadana waa wareegto, ee dulmiga aaba iga dhaaf." Dhegta ayuu saan iga soo jiiday, markaasuu stationka igu tuuray. Ninkii meesha u sarreeyay ayuu wuxuu dhahay, "Ninkan eedadiisii ama xaaskayga ayuu damcay, ee ninkan wax ka qabta."
Aniga hadda laga bilaabay ninkan beri baan ka ahay. Ilaa ninka xabsiga haysto wuxuu rumaystay aabahay hadalkiisii, markaasuu wuxuu ila dhaqmay sidii dambiile camal. 5 sano xariga ayaa lagu xukmay, anigana ciil iyo kelinimaa dareemay. Sidee waalidkaada, hooyadaa iyo aabaha sidaas kuula dhaqmayaan? Meeyo walaalahaaday? Qof i garab istaagaan waayey, macallin qariib iga ah ayaa i garab istaagayo meesha waalidiinteeda ee sidaan ii galayaan. Haddaba break yar baan qaadanaynaa. Anaga ka Soomaali ahaan, waalidiinteena, yacni waalidiinteena guud, waxay nagu soo barbaariyeen dugsi Qur-aan iyo cilmi. Marka saan oo kale ma arkaysid, yani qof Soomaali oo ka cabanayo waalidkeeba idulmiyey iyo waxaas. Way yartaa haddii aad maqasho, xataa way yartahay. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in waalidiinteena adduun iyo aakhiro ka farxiyo. 3 sano kadib xabsiga markaa waqti ku qaatay ayaa maalin maalmaha ka mid a waxaa ii imaaday ninkii xabsiga ugu sarreeyey. Wuxuu yidhaahday, "Cazaamo, kaale ii imo." Markaa xafiiskiisa u imaadana wuxuu dhahay, "Cazaamo, maanta waad bixi kartaa ee waraaqadan baa lagaa rabaa inaad saxiixdo. Saxiixan keliya ayaa kaa hortaagan inaad xabsigan ka baxdo. 2 sanaa ku dhimane ee fursaddan ka faa'iidayso, Cazaamo." Cazaam wuxuu dhahay, "Intaan saxiixin ka hor waxa jira bal ii sheeg." Ninkii meesha haystaa wuxuu ku yidhaahday, "Xaaska aabaha ayaa dacwada ka tanaasushay, balse hal sharad keliya ayay wadataa." Cazaam oo aad iyo aad ula yaaban xaaska aabihii ayaa wuxuu ku yidhaahday, "Waa maxay halkaas sharad?" Ninkii xabsigaas haystaa wuxuu yidhaahday, "Halkaas sharad waa inaa magaalada isaga baxdaa." Waxay tidhaahdaa, "Aniga ninkan hal magaalo kuma wada noolaan karno." Cazaam warkaas kuma socdo oo kumuusan farxinba. Ninkii baa arkay, markaasuu wuxuu ku yidhahday, "Cazaamo, waan ogahay in lagu dulmiyey oo inaadan waxaan geysan waan ogahay. Dhowrkaas sanaan la joogtay waan aragnay inaad tahay nin salaada ku xaafido, cashirkiisa iska akhrisanayo, bugaagtiisa akhrisanayo, dadka si fiican ula dhaqmayo. Inaadan waxaas sameynin waan ognahay, balse fursaddan ka faa'iidayso, magaalo kale ku nooloo, nolol cusub samayso. Gabadhaas inay ku dulmiso waan ognahee, balse fursaddan haska dayicin." Cazaam ninkii sarkaalkii ahaa warkiisu yeelo, waraaqadii buu iska saxiixay, sidiina wuxuu uga soo baxay xabsiga. Hadda xaafadiisa ma aadi karo oo meel kale uu aadama haysto. Marka wuxuu u tagay macalinkiisa Fahad, guriga u galka raacay. Macalinka markuu arkay Cazaam aad iyo aad buu u farxay. Wuxuu dhahay, "Xabsiga miyaa lagaa soo daayay?" Qisadii iyo wixii uu la kulmay ayuu uga sheekeeyey. Macalinkii baa dhiirigeliyo, wuxuu ku dhahay, "Xitaa haddii aad guriga ku laabato, xaaska aabaha baa kaa horeyso, ee waxaa samaysaa magaalo kale iska tag ama aniga ila noolo." Cazaam wuxuu dhahay, "Ustaad, waxaan u malaynayaa aabahay inuu ka warrameen mishinkan ee ayada keliya inay ka dambeyso arrinka, ee waxaad samaysaa aabahay wac sidaan u hubsado in uu rabo inaan magaaladan anigana ka baxo. Wuxuu iga aaminsan yahay aabahay inaa ogaadaan rabaa, bal arrinkaa iga caawi." Macalinkii baa wuxuu ku yidhahday, "Iska dhaafo, horay u soco. Waxaan ka cabsi qabaa hadalka aabaha inuu qalbigaada dhaawaco ama inuu jug ku geysto." Cazaam wuxuu ku yidhahday, "Ustaad, waxba ha ka welwelin ee aabahay ii wac, hadalkiisa inaa maqlaa rabaa, speakerkana fur." Macalinkii Fahad sidii buu sameeyo oo aabihii buu wacay. Dhalow dhalow, daqiiqado kadib Cazaam aabihii baa qabto. "Halo, waa kuma?" Fahad baa wuxuu yidhahday, "See tahay Abu Cazaam, xaaladahaada ka waran?" Cazaam aabihii wuxuu leeyahay, "Abu Cazaam ma ihiye, Abu Cabdiraxmaan baa ahay." Cazaam wuu maqlayaa, aabihii inuu ka berri yeeshay ayuu ogaaday. Markuu leeyahay "Abu Cazaam ma ihiye, Abu Cabdiraxmaan baan ahay," curadkana waa Cazaam. Taas waxay ka dhigan tahay Cazaam aabihii inuu ka warqabo waxaan dhacayo, uu isaga xitaa laga yaaba inuu ka dambeeyo. Go-aankii inuu magaalada isaga baxo Cazaam isla markii qaatay. Wuxuu dhahay, "Ustaad, waan baxayaa ee macasalaamo." Ustaadkii baa wuxuu ku yidhahday, "Lacagtan hoo, waa lacag aad ku safri kartid, 6 biloodna aad meel ku kiraysan kartid." Macallinkii Cazaam isagoo ilmeynayo murugaysan ayuu habsiiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Meeshaad ku wajahan tahay cid ma ka taqaanaa oo qof magaaga horeeya?" Cazaam isagoo been sheegaya wuxuu dhahay, "Haa, abtiyaashii baa iga horeeyo." Waa sax, abtiyaashiisuu rabaa inuu raadiyo, balse meeshay joogaan iyo magacyadooda xitaa ma garanayo. Ayaydiisuu dib ugu laabtay siduu uga wareysta abtiyaashiisii, sidoo kalena usoo macsalaameeyo. Ayaydiisi markuu saan guriga ugu soo galay ayaa waxay ku farxday aragtidiisii. Waxay dhahday, "Cazaamo, xabsiga waa ku baaba'day, talow cunto kumay siin jirin miyaa? Islaantaasna inay ku dulmiso waan ka warramaa, jazaa'eedana adduunyaday ku helaysaa intaysan aakhiro gaarin, ee hooyo iska sabar." Wuxuu ku yidhaahday, "Ayay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Run ahaantii waxaa tahay qof aan jeclahay. Waxaan rabaa, ayayo, inaan kaa wareysto dhowr shee." Waxay ku tidhaahday, "Intaadan i wareysan kaala soo fadhiiso, qadaan kuu samaynayaaye." Qadadii markuu ka dhargay oo uu nastay wuxuu dhahay, "Ayayo, abtiyaashay iyo habaryaashay meeshay joogaan?" Waxay ku tidhaahday, "20 sano ka hor meeshay joogeen ayaan garanayaa, balse hadda meeshay joogaan ma garanayo. Magaalo 400 oo kilomitir u jirta magaaladan ayay joogi jireen, balse 20 sano ka hor ayay ahayd." Wuxuu ku yidhaahday, "Ayay, aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Waxaa tahay qofka keliya oo ehelkeyga oo i wanaajiyey, abaalkaadana saa ku gudo way adagta," uu yidhaahday. Waxay ku tidhaahday, "Ayayo, xoogaa isug intaadan bixin." Dhowr daqiiqa markuu sugaayay, ayadii baa keentay khasnad qadiima. Khasnadii waxay ka soo bixisay dahab. Waxay tiri, "Ayayo, awowgaa baa dahabkan iga tagay, marka dahabkan waa dahab qaali igu ah, adiga qaado, xaaladda hadday kugu adkaato iibi, lacag fiican baad ka helaysaaye."
Cazaam ayadiisu dahab ka qaaday, markaasuu habsiiyo wuu macsalaameeyey. Balse intuusan bixin ka hor gurigiisa hortiisuu maray. Gurigiisuu saan u eegay isagoo murugaysan, sidaasna Wuu isaga dhaqaaqay. Hadda wuxuu ku wajahan yahay magaaladii abtiyaashiisa iyo habaryaashiisa ay degan yihiin. Gaari bas ah oo magaaladaas usii socduu arkay, gaarigaas ayuu fuulay. Baskii xoogaa markuu socday waxay isku barteen nin oday ah oo lagu magacaabay Ibraahim. Ninkaas baa wareysanayay. Wuxuu dhahay, "Wiilkaygiiyow, waxaa wejigeeda ka muuqato murug, bal qisadaada iga sheekee." Cazaam baa marka hore is adkeeyey, balse odaygii markuu ku celceliyey qisadii buu uga sheekeeyey. Duqii 70 jirka ah qisadii markuu maqlay wuu ka naxay wiilkan yar. Markaasuu wuxuu ku yidhahday, "Wiilkaygiiyow, adiga mustaqbal fiican ayaa leedahay, Ilaahay tala saaro, Ilaahayna kuma dayacayo." Taleefon nambarkiisa ayuu u qoray. Markaasuu wuxuu dhahay, "Magaaladaas haddaad tagto wax u baahato isoo wac, nambarkayga waa kan." Magaaladii uu ku wajahnaayo si nabada ku tagay, balse magaaladan cid kama garanayo. Wuxuu iska seexday meel yara coos ah, maxaa yeele wuu soo daalay. Hurdadii baa la tagto oo dhowr sax buu jiifay. Wuxuu ku soo kacay codka shimbiraha. Markaasuu masaajidka tagay oo wuxuu ku arkay masaajidka nin duq ah oo 80 jir ah. Ninkaas ayuu wuxuu weydiiyey, "Hebel hebel ma garanaysaa?" Ninkii duqi ahaabaa wuxuu ku dhahay, "Haa, reerkaas waan garanayaa, meeshaan bay degnaan jireen, 20 sano ka hor ayay ka guureen meeshaan." Cazaam duqi Maxamed uu gaariga ku baranayo wacay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Adeer, waxaan rabaa magaaladan inaan ka shaqaysto, qof haddii ay igu xili lahayd aad baan ugu farxi lahaa." Duqi baa wuxuu ku dhahay, 10 daqiiqa keliya isug. Daqiiqado kadib duqi baa soo waco, wuxuu ku yidhaahdee, "Waxaa tagtaa suuqa, weli waxaa tagtaa dukaanka khudaarta kan ugu weyn, nin Faysal la yidhaahdo aan asxaabnaha la hadlay, asaga ayaa kusoo dhaweynayo oo ku qaabilayo." Dukaankii uu Maxamed ii tilmaamaan tagay, Faysalna si fiican buu iisoo dhaweeyey. Wuxuu ahaa nin 40 jir ah oo bashaash ah. Faysal baa wuxuu yidhahday, "Meeshaan baa igala shaqaynaysaa ee soo dhawow." Isla maalinkiina shaqadii baa horey ka bilaabay. Hadda meel aan ka shaqeeyo quutulyoomkayga kasoo saar waan helay, balse waxaan u baahanahay meel aan seexdo. Shaqadii markaan dhameeyaan suuqa ka tagay, agagaarka xaafadda ee suuqa u dhoweed ayaan waxaan ka kiraystay qol. Lacagtii uu macalinkayga Fahad i siinayay ayaan waxaan ku kiraystay qol muddo sanad ah, ayuu leeyahay Cazaam. Magaaladii waa la qabsaday, Faysalna si fiican buu iisoo dhaweeyey, shaqadeedana aad iyo aad buu uga helay. Maalin maalmaha ka mid a anagoo dukaanka iska joogno shaqaysanayno ayaa waxaa dukaanka soo galay wiil. Wiilkaas baa Faysal wuxuu ku leeyahay, "Lacagteeda ma isiisid?" Faysalna wuxuu ku leeyahay, "Lacagta haddaan ku siiyo maxaad ku samayn doontaa?" Wiilkii baa wuxuu dhahay, "Waxaa ku samaynaya waxba kaama gelin ee lacagta isii." Faysal dood dheer kadib ninkii lacagtii buu iska siiyey. Markuu sidaan uga dhaqaaqa ayaan weydiiyey, "Adeer, waa kuma ninkan?" Wuxuu dhahay, "Ninkan waa wiilkayga, waa dhiblow oo wuu idhibay, waxbarashadan ku kari la ahay, secondary wuu hadda dhameeyey. Waxaan leeyahay jaamacad gal, anaa lacagta kaa dhiibayo, balse wuu diidan yahay." Waxaan ku dhahay, "Adeer, iskaga sabar, Ilaahay kuu soo hadeeyo." Faysal baa wuxuu yidhahday, "Aamiin, Ilaahay ducadaada ha ajiibo. Horta adiga wax ma soo baratay?" ayuu yidhahday. Waxaan dhahay, "Haa adeer, wax waan soo bartay oo secondary-gaa soo dhameeyey." Markaasuu wuxuu yidhahday, "Jaamacad maad gashid?" Wuxuu dhahay, "Ma hubtaa?" Waxaan ku dhahay, "Haa." Markaasuu wuxuu yidhaahday, "Jaamacaddaada anaa kaa dhiibayo ee orod shahaadada secondary-ga soo qaado." Waxaan ku dhahay, "Adeer, xoogaa duruuf yar bay soo waajahda mooyaane, waxbarashadeeda inaad sii dhammaystirto, jaamacaddeeda galo, masterkayga ku xijiyo, aad iyo aad baan u jeclahay." Aniga hadalku ku hadlay waa rumaysan waaye. Markaasaan kusoo celiyey, "Maxaa tiri, adeer?" Wuxuu dhahay, "Jaamacaddaada anaa kaa dhiibayo, haddii aad hubto inaad waxbarashadaada sii dhammaystiranaysid, aniga ku kafaala qaadayo jaamacaddaada, cuntadaada, gurigaada, wax walba anaa kaa dhiibayo. Ee wiilkaygiiga waxaan rabaa inaad wax barato, arrinkaana waxaa u sameynaya Ilaahay dartiis." Cazaam wuxuu maqlay wuu rumaysan laayahay, maxaa yeele wuxuu kusoo koray duruuf, familkiisana sida u galeen waad arkayseen, marka waxyaabahaas lama qabsan. Faysalna sidii uu ka dhawaajiyu sameeyey. Cazaam jaamacad buu soo raadsaday, jaamacadaha u fiican magaaladaas ayuu galay. Biilkiisa iyo masaariiftiisa had iyo jeer wuu usoo diri jiray, wuxuuna ka mid noqday ardaydii ugu fiicneed jaamacadda. 4-tii sano oo jaamacaddana sidii bay ku dhammaatay, imtiyaasna uu ku baasay. Jaamacaddiisii isaga iyo arday kale isugu yeereen, markaase waxay ku yidhaahdeen, "Adinka waxaad ku baasteen imtiyaaz, marka dibadaan ii direynaa sidaa waxbarashadiina masterka ugu soo dhammaysatiin, wax walbana anaga iga dhiibeyno." Cazaam wuu yaaban yahay, wuxuu leeyahay, "Talow mariyaan ku jiraa, familkayga markay soo dhibaateeyeen, xabsi dhowr sano aan galay, magaaladan kale Ilaah waa ii furfuray, shaqaan helay, jaamacad free uu Faysal iga dhiibay, haddana master ayaa la ii dirayaa dibadda, yacni jaamacad bannaanka, weligay kuma hamin," ayuu leeyahay. Yacni maadaama aabihiisii uu saan u galayo, yaa jaamacadda ka dhiibayo? Cazaam waa nin dhibaato badan soo maray, marka waxaas buu la yaaban yahay. Wuu ka ogolaaday Cazaam, islamarkiina wuxuu wacay Faysal, wuxuu u sheegay bishaaradii. Faysal baa wuxuu dhahay, "Goormaa baxaysaa?" Wuxuu ku dhahay, 2 bilood kadib. Faysal baa wuxuu ku dhahay, "Intaadan bixin ka hor waa inaa isoo martaa, 2 isbuuc kadib anaa ii casuuman tahay." Labadii isbuuc uu u qabtay markay dhammaatay, Cazaam wuxuu u tagay Faysal. Faysal baa si fiican u casuumay, cunto fiicanna wuu siiyey. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday, "Adeer, waxaan rabaa inaan gabadheeda kugu darsado. Waxaa tahay wiil karti leh oo dadaal badan, waxaana kula jeclaystay gabadheeda." Cazaam wuu ilmeeyey, balse tookadan ilinta waa ilin farxadeed. Marnaba ismuu dhehaynin macaanka noloshan ayaa dareemi doontaa. Meherkii iyo guurkii baa dhacay. Cazaamna xaaskiisa horey buu u kaxaystay. Waxay isku raaceen waddankuu jaamacaddaas masterka ka dhiganayay, oo labadiisii sano masterka sidaas buu ku dhameeyey. Markuu masterka soo dhameeyey waddanka kusoo laabtay ayuu shaqooyin xaraystay. Kambaniyaasha waddanka ugu waaweyn ka mid ah ayaa qaatay oo lacag fara badan ayay ku qaateen. Cazaam isma leheen mushaar intaan la eg baad qaadanaysaa. Hadda mushaar fiican buu qaataa, xaas qurxan buu leeyahay, nolol fiican wuu ku nool yahay, meeshii fiicneedaa maraynaa. Haddii abartan soo gaartay, muuqaalka like-ta, subscribe-ta, commentiga ha ka hilmaamin, saaxiib. Cazaam waxba kama qasna, magaaladaas uu la qabsaday, way isugu toosan tahay, guri fiicanna kambanigi baa siiyey.
Xaaskiisa iyo ciyaalkiisuu la nool yahay. Shaqadiisa kambaniga markay ka heleen mashruuc aad iyo aad u weyn bay u dhiibeen oo sawiradiisa jaraa'ida lagu soo dhejiyey. Cazaam hebel hebel ayaa kambanigaas mashruucaasi u dhiibtay, nin caan ah buu noqday. Oo waxaa soo wacay maalin maalmaha ka mid ah nambar qariib ah. Nambarkii markuu qabtay wuxuu dhahay: "Cazaam, abti, see tahay?" Abtiyaashiisii, habriyaashiisii ayaa waxay arkeen sawirkiisii, wayna garteen magaciisa. Markay abtirkiisa markay arkeen ayay garteen, oo sidii uu la kulmay familkiisii. Fasaxyada iyo weekendiga u tagi jiray, waqti fiicanna uu la soo qaadan jiray. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa soo wacay Fahad, macalinkiisii hore. Markaasuu wuxuu ku yidhahda: "Aabbaha baa xanuunsan, hadda isbitaal buu yeelaa ee deg deg ku imow." Tigid buu jarto, isla markii isbitaalku tegay oo wuxuu arkay aabihiisa oo duqoobo oo da'da ka muuqato. Markaasuu wuxuu ku yidhahda: "Aabo, ma i garanaysaa aniga?" Aabihiisa ilmeeyey oo uu hadli waayey. Dhowr daqiiqa kadib wuxuu ku yidhahda: "Aabo, icafi. Aabo, waan kaa qaldamee, icafi. Waan ku dulmiyey, icafi. Wiilkaygiyo, icafi." Dhowr jeer buu ku celcelinayay "icafi". Cazaam wuxuu dhahay: "Aaba, cafis baa tahay." Wuxuuna bilaabay inuu jawiga u dejiyo, wuxuuna uga sheekeynayay waxyaabuhu la kulmay, shaqooyinkuu helay iyo xaaskiisii iyo jaamacaddii iyo masterkii, wax walba uu la kulmay ayuu wuxuu bilaabay inuu uga sheekeeyo. Waqti fiican bay isla qaateen oo dhowr saac bay isla fadhiyeen. Wuxuu ku yidhahdaa: "Aaba, shaqadii kama soo fasax qaadan ee waxaan rabaa shaqada inaan soo dhameeyo, insha Allah khamiistaan ku imaanaya oo isbuuc kaamil baan kula joogaya," ayuu yidhaahdee. Shaqadiisa markuu dib ugu laabto, hal maalin shaqaynayay, Fahad baa soo wacay. "Halow, seeta xaaladaada ka waran, Cazaam, ma fiican tahaa? Aabbaha waa geeriyooday ee kaale tacsida kasoo qayb gal." Cazaam aad iyo aad buu u murugooda, uu ilmeeyey. Wuxuu ku haminayaa aabihiis inuu waqti fiican la qaato, balse qadartii Ilaahay baa dhacdo, tacsidii buu kasoo qayb galay. Aabihiis wuxuu ka tagay laba waraaqadoo wasiyad ah, mid asaga gaar u tahay, midna walaalihiisaa wada akhrinayo. Tan walaalihiisa ay wada akhrinayaan waxaa ku qoran yacni sida dhaxashi caadi ahayd, qaabkii dhaxashi loo qaybsan lahaa. Qaybtiisa dhaxasha kusoo aaday walaalihiisa u qaybiyey. Waraaqadii kale markuu furo waxaa ku qoran: "Wiilasha walaalaha adiga mas-uul ka ah, wiilkaygiyow, wiilashan ha dayicin." Walaalkiisa Mucaad iyo walaashiisa Riim ayuu salaamay. Markaasuu wuxuu ku dhahay: "Cabdiraxmaan maanta uma jeedee, halkuu aaday?" Mucaad baa wuxuu dhahay: "Cabdiraxmaan dhowr maalmood oo xabsiga ku jira, waxaa lagu arkay daroogo asagoo iibinayo. Marka qof kafaala qaado ayaa loo baahan yahay, lacagtaas lagu kafaala qaadayana ma haysan," uu dhahay. Cazaam baa walaalkiis Cabdiraxmaan xabsi ugu tagay, xabsi buu kasoo bixiyey, lacagta kafaalada ahaydna ugu dhiibay. Markaasuu wuxuu bilaabay xoogaa inuu la taliyo, sidiina uu ku dhaqaaqayoo magaaladiisii iyo shaqadiisii buu dib ugu laabtay. Isbuucyo kaliya markuu ka maqnaa, Mucaad baa soo wacay. Markaasuu wuxuu ku yidhaahday: "Naga soo gaar, Cabdiraxmaan hooyadii buu dilayaa. Markaan imaado waxaan arkay duqdii oo gacanta laga jebiyey. Cabdiraxmaan baa soo qabtay, markaasaan waxaan bilaabay dharbaaxsho inaan kala daalo. Waxaan dhahay: 'Aniga iyo duqdan baa isla hadleene, orodna dhaafa. Duqdaanna waa xaaska aabahee horay, tii daalimada ahayd oo shaydaantii ahayd oo i dulmisay, xabsi inaan galo, inaan magaaladan ka tago ayadaa ka dambaysay.' Duqdaasaan la fariistay. Markaasaan waxaan ku dhahay: 'Adduunyada waa wareegto, hadda wiilkaada ayaa gacantaada jebinayo. Markii horena dulmiga igu samaysay ayaa hadda lagaa jaraya, ee hadda caawimaadan aan ku caawinayo adiga dartaa uma sameynayo, ee aabahee baa igala dardaarma walaalahee, marka sidaas baan u samaynayaa, ogow." Cazaam wuxuu leeyahay: "Cabdiraxmaan baa soo kaxeeyey. Markaasaan waxaan ku dhahay: 'Hadda laga bilaabo aniga ayaa ila noolaanaysaa.' Gurigaygaan qol hoose ka dejiyey, xaaskaygana waan u sheegay. Markaasaan waxaan ku dhahay: 'Cabdiraxmaan oo aniga diyaar baan u ahay inaan ku caawiyo, ee daroogadan ciyaartaan awadid jooji, nin weyn noqo.' Cabdiraxmaan baa wuxuu idhahay: 'Haye.' Dhowr isbuuc kadibna waxaan arkay isagoo fiican. Shaqaa meelaha uga raadiyey, shaqo xoogaa uu lacag fiican kasoo xariisanayo ayaan u helay. Cabdiraxmaan isbeddel fiican baan ku arkay, shaqadiisuu tagaa, balwadii wuu joojiyey, taas waan ku dhiirigeliyey, xitaa lacaga fiican baa siinaya. Markaan arko isagoo noloshiisii dhisayo 100%, waddo toosan markuu ku socdo markaan arko, waan ku caawin jira, uu leeyahay. Fasaxii shaqadii baa la gaaray. Aniga xaaskaygana waxaan go'aansanay inaan waddan kale u talxiis tagno. Cabdiraxmaan ba waxaan ku dhahay: "Dhowr isbuuc baa guriga ka maqnaan doonaa, ee guriga adaa mas-uulka ah." Gaarigiiba aniga iyo xaaskayga fuulnay. Waddada markaan maraynay, xaaskaygaa xoogaa la qabtay, waxaana u dhoweyn guriga familkeeda. Markaase waxay igu dhahday: "Familkaygaa waqti la yara qaadanaya ee fasax." Cazaam wuxuu dhahay: "Dhib ma laha." Wuu kasoo dhaqaajiyey, xaafadiisu ku laabtay. Wuxuu rabaa inuu qayluusho. Sariirtii markuu xoogaa saan u jiifay ayuu wuxuu maqlay shanqar. Bannaanka usoo yara baxay, markaas wuxuu arkay tuug guri ku jiro. Tuugii buu isku dayay inuu qabto. Tuugii baa mindi gacanta ka geliyey, wuuna baxsaday. Tuugana wuxuu qabay mask, marka uu garan waayey, laakiin bidhaanta wuxuu u ekaa bidhaanta Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan buu islamarkii wacay. Cabdiraxmaan baa ka qabto, wuxuu ku yidhahdaa: "Halkee joogtaa?" Wuxuu u sheegay suuqa inuu joogo, qaylada suuqana wuu maqlaa. Markaasna wuxuu ogaaday tuugan inuusan Cabdiraxmaan ahayn. Isla markiiba ninkii booliska ah nambarkiisa uu hayee, sawirkii dahabkiiba u diray. Wuxuu dhahay: "Dahabkan baa naga maqan, waxaan ogaanay tuugii inuu dahabkan qaatay." Ninka booliska ah baa wuxuu ku yidhahdaa: "Kaamiradaha baarayna, haddii aan wax cusub maqalno waan kusoo wacaynaa." Booliskii ambulansigu wacay, gurigay imaadeen oo isbitaal baa Cabdiraxmaan oo la cararay, halkaasna waa lagu talay. Booliskan waxay bilaabeen guriga inay baaraan. Xaaskiisa xaafadda markay dib ugu soo laabatay umuusan sheegin, laakiin waxay aragtay gacantiisoo bandage ku xirxiran. Way weydiiso xoogaa, wuxuu dhahay: "Meel baan kasoo dhacay," iyo suu dhahdhahayo been u sheegayay ayay ku adkaysay. Runtii buu u sheegay tuug inuu guriga soo galay. Wuxuu dhahay: "Alaab haddii lagaa xaday, balbaar." Qolkeeda markay gashay waxay aragtay dahabkeeda qaaliga ahaa inuu maqan yahay. Dhowr isbuuc kadib xaafadii dariska ahayd ayaa dahab iyo lacag fara badan laga xaday. Xilliga laga xadayeyna ayagana fasax bay ku maqnaayeen. Cazaam wuu isweydiiyey, wuxuu dhahay: "Aniga markii dahabka laga xadayay gurigan ka maqnaa, gurigaasna fasax bay ku maqnaayeen. Marka tuugga anagu nagu dhex jiraa, waa qof xaafadahan degan, maxaa yeelay wuxuu ka waramaa xilliga anaga fasax u baxayno oo guriga ka maqannahay." Ninkii booliska ahaa baa soo wacay, markaasuu wuxuu ku yidhaahday: Suuqa taga adiga iyo xaaskiina, weliba suuqa dahabka, dahabkiina soo eega in la iibiyey in kale. Suuqii bay kusoo wareegeen, balse waxba maysan arag. Ninkiina wuxuu kala dardaarmay inay dhowr maalmood ku laalaabtaan suuqa. 5 maalmood kadib suuqii markay ku laalaabanayeen, Cazaam xaaskii baa waxay aragtay dahabkeeda, maxaa yeelay dahabkeeda ayada way garanaysaa. Ninkii meeshii haystay buu Cazaam weydiiyey, dahabkan yaa kaa iibiyey? Ninkii baa wuxuu dhahay, kuma sheegi karo idin la'aan, waa idin boolis inaa haysataa. Ninkii booliska ahaa oo kiiska gacanta ku hayay ayaa wuxuu imaaday suuqa dahabka. Markaasi waxay bilaabeen inay baaraan qofkii dahabkan iibiyey, laakiin magac kuma boqornaba. Ninkii booliska ahaa wuxuu ahaa nin aad iyo aad u caqli badan. Wuxuu dhahay, waxaan rabaa haddaba inay tusto ninka kaa iibinayay, kaamiradan iga tus. Fideogii markuu u daaray, Cazaam baa madaxa qabsaday. Qofkan uu arkayo waa walaalkiisa Cabdiraxmaan. Walaalkiisa uu soo dhaweeyey, gurigiisa dejiyey, wax walba u sameeyey ayaa saan u galayo. Gurigiisuu tago, Cabdiraxmaan buu soo baxiyey. Markaasuu wuxuu ku dhahay, Cabdiraxmaanow, aniga wax baan kaa qasiray, lacag waan ku siiyey, shaqaan ku siiyey, gurigaanaan ku soo dejiyey, wax walba waan kuu qabtay, ma wax baan kaa hagraday? Cabdiraxmaan wuxuu dhahay, maya. Wuxuu ku dhahay, haddaba maxaasaan igu gashay? Dahabka xaafadeeda maxaa uga xaday? Wuxuu ku dhahay, haddaba dahabka maxaa xaafadeeda uga xaday, Cabdiraxmaanow? Wuxuu dhahay, wallahi aniga ma xadin. Fideogii baan tusay. Wuxuu dhahay, haa, dahabka waan soo iibiyey, balse asxaabteeda guriga soo galay aykaana mindida ku geliyey, dahabkan ay ka xaday. Cazaam wuxuu leeyahay, aad iyo aad baa Cabdiraxmaan uga xanaaqay oo waan ka quustayba, gurigeygaan ka ceeriyey, magaaladiisana waan ku celiyey, kiiskiina waan ka tanaasulay, xaaskaygana sidoo kale kiiskii waa ka tanaasushay, kuwii dariska ahaana ayakana lacag baa siiyey, kiiskana waa ka tanaasulay, maxaa yeelay Cabdiraxmaan iyo asxaabtiisa ka dambeeyey dariska dahabkooda lacagtooda inay xadaan. Ninkii booliska ah uu ogaaday Cabdiraxmaan inaa magaalada ka diray, uu igu xanaaqay, laakiin sumcadeeda maadaama ay aad iyo aad u fiican tahay uu iga qalleeyay. Wuxuu dhahay, keliya waxaan kaa rabaa Cabdiraxmaan inuu ii sheego asxaabtiisii iyo dadka la shaqaynayay sidaan u ciribtirnaba. Cabdiraxmaan baa waxa uu ii sheegay asxaabtiisii iyo sidoo kale xitaa wuxuu ii sheegay ninka suuqa dahabka joogo inuu ayaga la shaqeeyaba. Dhammaantood waa lasoo qabto oo xabsi baa la dhigay. Dhowr maalmood kadib walaashay Riim oo ooyeysa isoo wacday. Waxay dhahday, Cabdiraxmaan hooyadeedu dilay, hooyadeed ayuu mindigeliyuu dilay oo waa baxsad, maxaa yeelay waxaan ugu duceeyey Ilaahay inay adduunyada jazaa'eeda ku hesho intaysan aakhiro tegin. Shaqadeedaan fasax ka soo qaatay, duqdii baan soo duugay, walaalahay jawigaan usoo bedelay. Booliskana Cabdiraxmaan bay raadinayaan ilaa ugu dambeyntii ay heleen, waxayna ku xukmeen dil toogasho ah maadaama hooyadiis dilay. Anigana waa ii yeereen sidaan u saxiixo, qisaastina way ku filiyeen. Walaasha Riim oo ilmeynaysa ayaa waxay tiri, qof kaloona daryeela ma haysano Cazaamo, adigii qof aan ahayn ma haysano ee aan kula noolaan Cazaamo. Anigana maadaama uu aabahay igala dardaarmay walaalahe Riim iyo walaalkay Mucaad, waan soo kaxeeyey oo xaafadeedaan soo dejiyey. Dhibkii Cabdiraxmaanna waan ka reesanay. Walaalkay Mucaad iyo walaashay Riim way ka fiicnaayeen Cabdiraxmaan 100%, jaamacadooday ku dadaalayaan. Haddana waxaa isla soo gaarnay, asxaabteeda qaaliga, meesha ugu muhiimsaneed muuqaalkii. Qisadan waxyaabo badan baa laga faa'iidayaa. Waxa ugu muhiimsan oo aan ka faa'iidnay qisadan ayaa waxay tahay sabriga. Sabarka waa furaha guusha. Cazaam dhibaato badan buu la kulmay, muusan niyad jabin oo horay buu usii socday. Marka noloshan dhibaato kama dhammaato, waxaan laga rabaa inaan sabarka baranno sidaan u guulaysano. Tan labaad aan ka faa'iidayn ayaa waxay tahay, adduunyada ma wareegto. Waxaad maanta samayso ayaad beri helaysaa. Haddii aad maanta qof dulmiso, berina adiga waa lagu dulmin doonaa. Waad ila aragteen caaqiba xumada duqda ku dambeysay. Wiilkeeda kolkoolin jirtay ee ka dhigan jirtay wiil baari ah ayaa ugu dambeyn dilay. Tan saddexaadna waalidiinta ku socotaa, ciyaalkiina waa ammaano ee si fiican u tarbiyeeya, cadaalad kusoo kori oo mid midka kale ha ka jeclaanin, maxaa yeelay cuqdad bay ku abuuri doontaa. Cazaam cuqdadii iyo dhibaatadii uu kusoo koray ayuu wuxuu u isticmaalay power, guulna wuu gaaray. Meesha Cabdiraxmaan koolkoolintii ay ka dhigtay qof gaangis ah oo hooyadiisa ugu dambeyn dilo. Marka waxaa laga maarmaana ciyaalkaada inay cadaalad ku koriso, siday beri ka maalin isku jeclaadaan, adigana ku anfacaan. Haddaba asxaabteeda qaaliga, muuqaalkeena bartaana ku dhammaaday. Waxaan rajaynayaa qisadan inaad ku raaxaysateen. Haddii aad ku raaxaysatay, muuqaaladii hore soo daawo. Intaan muuqaal kale ku kulmaynan, waxaan leeyahay assalaamu calaykum.